Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiiro, siyaasiyiin, xildhibaano, aqoon-yahano, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo maamulka degmada Laasgeel ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey 23 arday oo helay waxbarasho dibadeed, iyagoona qayb ka ahaa scholarshipkii Somaliland ay ka heshay waddankaasi Itoobiya, ardaydan oo dhiganaysay dugsiga sare ee degmada Laasgeel. Intaay munaasabadani socotayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan.
Maanta waxaynu iskugu nimi farxadda 23-ka arday, 23-ka arday iyo 23-kooda waalid ayaynu iskugu nimi farxaddooda oo madaxda sharafta halkan joogta inoogu timi.
Abaal baan ugu haynaa cid kasta oo contribution gelisay, diin iyo maadiba, arrintaa waxbarashada. Waxaa tacabkii aad gasheen iyo wixii aadna geliseenna dhallinyartii way muujisay, waanay ka muuqdaan.
Sare ee Dacarbudhuq ku yaalla waxaanu siinaynaa scholarship. Haddii ka koowaad uu helo scholarship dibadda, ka ku xiga, hadduu kaasi tago, ka ku xiga, ilaa inta laga gaadhayo ardaygii halka ka waay. Dee waan idin hambalyaynayaa hablahan, waxaan sheegay ardayna, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Halkaasay taallaa, dhallinyaro, halkaa sheekadu taalla waa halkaa. Marka tagtaan hadhow laba arrimood mid umu noqonaya ardayga halkaa taga: mid khadka ka dhaca oo dajiba meesha lagu caba Itoobiya, dad dajidaa ku caba, iyo nin wax barta oo nin ka soo baxa. Meesha waxbarashada taallaa ma aha mid nasteexa, waxbarasho adag baa taallaa. Waxaa la doonaya ardayga markuu xaggaa taro inuu gurigiisa iyo hooyadii haddii dharka u maydhi jirta isagoo maydho.
Oo aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo deeqdii waxbarasho ee qarankani uu helay u qaybiyey sidii munaasibka ku ahayd. Waa arkayseen ayaama dhoweyto iskuullada private-ka ah oo TV-yada ka hadlaya oo le waxaana laga reebay deeqdii waxbarashada. Dugsiyada waxay yidhahdeen maalintii dhawada hadlayeen, waxaanu nahay 70%. Horta dugsiyada private-ka ee dalka Somaliland ku yaalla, waa kan way loo joogaan wasaaradda waxbarashadu, waa 217 dugsi. Dugsiyada dawligaahina waa 1970 dugsi. 10% bay ka noqonayaan. Dugsiyada private-kaa dadka intii ladnayd ayaa dugsiyadooda geeya. $100 baa ardayga laga bixiyaa, ka ugu yarna $50 baa laga bixiyaa. Dugsiyada dawligaana shaqaalihii dowladda, ciidamadii, dhakhaatiirtii, intii mushaharka yar qaadanaysay ee qaranka u shaqaynaysay, hadday tahay ciidamada booliiska, ciidanka qaranka ee difaaca ku jira iyo dadka degmooyinka jooga ka baxsan magaalooyinka waaweyn oo xaq u leh inay helaan scholarshipka.
Waxaan ahay dadkii derbiga la dhisayay ka qayb qaatay. Maantana farxad gaar ay sii tahay inuu arday soo saaray. Waxaan xusayaa inankii macalinka ahaa ee halkan ka hadlay maanta ee sheegayay baahiyaha iskuulku uu baahan yahay. Marka annagu maadaama inaynu dee contribution wuu furan yahay baan u malaynayaa, dadkoo dhan buu u furan yahay. Anigu taangigii uu sheegayay ee biyaha ayaan qaatay.
Mid tahay meeshan waa xad, laba gobol bay xad u tahay. Adduun weynahoo dhan way ka dhacdaayoo dagaalaaba saameeya, laakiin tani waa dee waddan keliya oo walaalo ah oo nabad bay ka xaqa beeshay. Waxaa haysata laakiin isku tuurtuur baa haysta gobolkan degmada Laasgeel.
Maanta halkan waxaan taaganahay oo aynu u taagna waa xafladda ardayda deeqda waxbarasho ka heshay dalka Itoobiya, oo ah dafcaddii labaad ee ka heshay dalka Itoobiya, oo qaybtii hore ahayd saddex arday, qaybtan maantana ay yihiin 23 arday ay yihiin. Gobolka Maroodijeex 30-ka qof haddii la dhaha, 25-ka qof ee ugu sarreeyey, 23 ka mid ah, ama 30-ka ugu sarreeyey 23 ka mid ah waxay hayso Dacarbudhuq.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan.
Waxaa maantana inoo suurto gashay inay 23 arday ay inaga helaan scholarship. Aad iyo aad baynu markaa u faraxsannahay. Laasgeel xagga aqoonta iyo waxbarashada mar kastaba waxay ku ahaan jirtay honor. Waxaa laydinka doonayaa dhabar adayg iyo inayd Ilaahay ku xidhnaataan, inaad dadaashaan. Waxaa laga yaabaa iskuul jaamacadaha Itoobiya waa boarding weeyaan, maryihii inaad maydhan doontaan, mararka qaarkood cuntadii inaad doonanaysaan. Marka insha Allah waxaan idinka rajaynayaa inaad adkaysi u yeelataan, tacabkana halkaa kala timaadaan ayuumaad degmadana ku soo celin doontaan. Baahida iskuulka waa baahi ballaadhan, degmaduna baahi ballaadhan bay qabtaa.
Anugu laba shay baan ayaan halkan jecelahay inaan ka ballan qaado. Batchkan batchkii ka horreeyey afar arday baan anu scholarshipka ka bixinayey oo iminka Hargeysa jooga oo iskuulka nurse-ka dhigta. Ardaygii hadhayna insha Allah waa anigaa damaanad qaaday, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Qodobka labaadaan jecel halkan inaan ka ballan qaaday waxa weeyaan gaadhiga, maadaama wasiirkii gaadiidka ahay, inaan gaadhiga degmada ee waxbarashada insha Allah aan halkan ka ballan qaado.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.